Dhankana Marsiyaad baa fadhiyey, dhankana Muuse da idiin fadhiyey oo dowlad sheeganaya. Waa intaa, waa la isku tuur. Hanana guul baanu keenay, dana guul darro. Walaal, max lagaga noqdaaba intaas? Miyaydaan xishoonaynin? Waa caqliyaed xishoota aydaan lahayn. Dagaal waa lagu kala baxaa. Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraan iyo Siyaad Barrena way ku kala baxeen, Muuse iyo Garaad Jaamacna way ku kala baxeen. Wax intaa lagaga noqdo garan mayno. Wixii dambe waa nolol, iyaguna ha noolaadaan, idina iska noolaada, hananaanu noolaano. Waa intaa weeye. Taasna waa talo nihaayada oonu raaciyey kitaabka Habar Jeclo ay walwalaaqayso. Wallaahi baan idinku dhaartay, buurtaa iyo berigu waxay nabadi kaga dhalanaysaa. Idinku buur baa ka sheekaynaysaane, inaanu ama deegaanka iyaga qabanno ama kursiga. Taasina waa nihaayad, waa kaba dambaysta. Liibaan oo idiin sheegay. Talana waa maraad garan weydiiya, maraad gaari wey. Yaynaan ka wada hadlin mar la gaari waaye xeer iyo fandhaal kala dhacaan. Waxaynu ka wada hadlaynaa intay nabadi jirto oo caawa meel walba nabad lagu seexanayo ayaynu ereyadaa ka wada hadlaynaa. Yaynaan isugu soo noqon Habar Jeclo ereyadaa mar dambe. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baa kuu salaamay.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Dee kolley aamiino kolley waad garanaya. Dee warkii waad soo koobtay oo 7 sanad halkaa fadhiday in ka badan. Anigu waxaan kugu soo biiray 2017kii anigoo 15 jir ah.
Si fiican.
Maantana waa 2023.
Si fiican.
Waxyaabo badan badan waad ka hadashay iyo dee halkaad reerka soo gaarsiisay iyo abaalkaad ku leedahay reerka cidna ka sheekeyn maayo, doono ugu yaroo 20 jir ah garanaya.
Si fiican.
Hadalkana waad hadalkiina waad soo koobto. Laba midun bay maanta taaganta, amba deegaankayga amba kursiga, wax saddexeeyo kale ma jiro. Garxajisna waa ku
Qaramada Midoobay hadday timaado intaasaa u sheegaysaan.
iyo majoritigiisu.
Habar Jecla hadday timaadana intaasunbaa u sheegaysaan. EU-da hadday timaadana intaasun baynu sheegaynaa. Deegaanka iyaga ama kursiga.
Maxaa tiri?
Wixii kale waa doorasho iyo isasaar iyo cod la isu tirin.
Aad
War waxaan waa nahayd. War waa kursiga waxa loo socdaa ama kursiga habeenka nooga baxa deegaanka. So simple maaha, saa weeye.
Muhiimaddu waa intaas, in la isxiijiyo oo la daalo oo la buuqaba maaha. Laba mid oo fareenka buurta nin kastaaba loo danka waa lamid. Kursigaas oo aan koro iyo deegaankayga laga baxo, wax saddexeeya iyo hadal kaloo lasii dhuro iyo waxaas meesha ma taalo. Dee oo fareenoo 70 jir, 60 jira ya anigoo 20 jira buurta wada saara, cadayn ku ah inuu dee Garxajis
Aamin waxaan filayaa inuu yahay ninka ugu dhalinyaraysan ee ugu daada yar leh ee ka tirsan ciidanka beesha ee buurta Gacan Libaax. Waa BDB Badhul Bahante.
iyo ha iyo
Sax. Weliba caaqil baa dhalay.
aada loo
Si fiican.
muhiimadda ugu weyn waxa weeye, muhiimadda ugu weyn waxa weeye ee ah inaynu isla garanaa qof kasta oo Garxajis waxa weeye maalinba meel bay joogtaa, waa sidaad sheegtay. Maanta laba mid baynu inaynu deegaankeena xukumano iyo kursiga maadaama imika la yidhi doorashada saara la koraya la gelayaa, wixii ka yimaadee kale dee Garxajis baynu naho, tol ballaaran bay u naho, go-aankeedaynu ka yeelanaa.
Sax.
Laakiin tan imika taagan in lagu wada socdo dadka ehel caqliga ee karafka ee maamulo looga dambeeyo weeye.
Sidaa weeye.
Hadalkan lasii badiyana maayo, anigu waxaan kusoo koobaya uun wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa dhaarteen oo 20 jira ayaa waxaan maanta u taaganay sanadkaa maanta haddaanu kursiga weyno, cidna reerna duulaan kuma nihin, qof kalena duulaan kuma lihin, dad kalena duulaan kuma lihin. Deegaankayga iyo dhulka aan leeyahay baan xukumanaya, calankay aan leeyahay ka taaganaya.
Haa, nooga baxa. Sax.
Haddii kale inta ku horeysa soo maaha kursigaasaan koraya.
Absolute.
Kursigaa si caadiya oo imika howlaha la wado haddii sax noqoto, dee sida caadiga dadku u tartamaya ma tartamaya haddaan helo waa alxamdulilah. Haddii taa aan waayo oo la idhaahdo waad weyday, deegaankaygana iga bax, waa lagu qasbanyey in kursigaa la isaaro.
Waa taas, waa qasab.
Anigu hadalkiisma ag taagaye.
Shaki kama yaalo, shaki kama yaalla taas. 32 sano iyo waxaan ogoo dhiba oo timi waa ka baxa deegaanka iyaga ama kursiga baneeya. Aad baad u mahadsan tahay, taliye Amiin oo taliyayaasha cusub ee beesha.
Ay Liiban, aad ku salaamaya, khadka aad uga xuna aad.
Waa caadi de, waan garanaya, waa good iyo buurtii.
2 5 2 6.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, halo.
Halo.
Haa, waan ku maqlaya. Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Liibaan, ma fiican tahay?
Waan fiicanahay.
Waan ku maqlayaa Liibaan, Liibaan, waan ku maqlayaa. Liibaan, horta waxa weeye waa ninka xaji weyn kula hadlaya oo la yidhaahdo.
Qadkaa kaa culus baan malayna qoladii buurta. Dee naga daay buurta ciyaarta.
4, 4, 7, 8, 2.
Adeenadu caadi uma shaqeeyeen. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan.
Haa.
Mani waxaan doonayaa inaan ka dhiibto aragtideeda.
Hay, aragtidaad aad ka dhiibatida ballantii aynu ku boorta aniga iyo idaacadda iyo barnaamijka iyo ballantii aynu ku ballannay, sow sidaa may ahayn? Yaa.
Haa, saas ahayd teenu, laakiin anigu 100%, Liibano, saas ahayd ballanteenu, laakiin anigu 100% waxaan taageersanahay dadkan inaynan ku murminba doorasho aynu deegaan dadka, Liibano, inooga baxaan deegaankana waxaa kugula talinaya masayr.
Malaa khadkooda xaggayga 1 minute suga. Wuxuu yidhi runtii pointi dee ayuu keenay oo aragtiisa. Libaana, waxaan kugula talinayaa buu yidhi inaad talada inooga dhigto oo aynu ku wada tashanno, oo aniga ila muuqataa in aynan baahidor kuba habsaaminbe aynu hana deegaanka iyaga nooga baxa. Haddaa maqlaysaa, de moor aynu ku degdegno innagaa luusanaa, inagoo guulaysanay oo ay ka xuntay inay iyagu iska sii fadhiyaan oo cashuurtuun inaga gurtaan. Haddaa maqlaysaa, anigu waxaan kula doonayaa inaan cashuurtooda gurno siday teena u guranayeen 32 sano. Markaa nin ka tegaya baa tay dhaqaalihii Habar Jeclo, nin ka tegaya baa tay inaad Ciise Muuse lacag ka gurto, nin ka cararaya baa tay inaad Ayuub lacag ka gurtood, Arab lacag ka gurtood, Geela Arab ka qaadato cashuur, nin ka cararaya baa tay inaad Siciid iyo Indhabirta inaad cashuur ka qaadato, sida madaarkii seeladaha looga qararayo. Marka waxaad leedahay teenoo quraata aynu cunno oo dalkaa lagu xukumo oo inagu isxukunno. Taasi waa markaan tan weyno ay dhammaato. Waad fahantay? Adoo 340 milyan xukumaya ayaad leedahay Liibaanow aynu ku degdegno 150-ka milyan ee cashuurtaa inaan xukunno. Anna hankaan kula rabaa waxa weeye guri rays leh inaad xukunto 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka, dadkana xaqooda siisa, adiguna aad waxaaga ka qabsato. Marka ma waxaad leedahay Liibaan aan ku degdegno 150-ka, mise waxaad leedahay dariiqadan Habar Jeclaba waa rajo timiye aan qaadano, ururada hala galaa rajo may ahayn? Marka innagoo deegaankeeni helayno 150 milyani ka qiimo badan tahay inaynaan waxbaba gacanta ku haynin sidii 32 sano. Cuntadii iyagaa leh, qadadii iyagaa leh, maamulkii iyagaa leh, beeri iyagaa leh, mashruuc iyagaa leh, keliga tashato, dimuqraadiyaddii iyadaa leh, doorashadii iyagaa leh, risaltigiina iyagaa leh. Mise waxaad leedahay 150-keeno deg degaan iska soo qaadano oo cashuurta ku soco?
Liibaana, waxaan ku leeyahay 150-ka milyan waxaa inoo wanaagsan horta inaynu cashuurta ka gurno, laakiin waxaan arkayaa halkii aad ka soo saartay ee tacabkeena ka soo saartay inay odayaal ay magaranaysa ay doonayaan inay 32-kii sano dib loogu celiyaan haddana oo taladii inaga maroorsanayaan.
Maba soonagan la miyay maroorsanaya? Hor waar nin wax laga maroorsanan kara ma ihi ee midhkanaan kuu sheego inaan yaroo nin kastoo Garxajisana midhkanaan u sheegaya caadii dhegeysta. Talada haddaad aragta inay qaldantay, horta anigu nin qof wax laga maroorsan kara ma ihi. Ninka ka maroorsaday baana Ciise iyo Gadabuursi iyo 8 reer Sheekh Saxaaqa iyo beeshii caalamka oo warqad soo qortay ninka ka faramaroojiyaan international communityguna tiri xeerkaa la ansixiyaha la isku waafaqiyo, ee la yidhi caalamkii baa yidhi, EU-dii baa tidhi, Afrikaa tidhi, qaaraddaa tidhi. Ninka intaa khariiradda bedelay baa daneeyaasha doorashooyinka sideedda bahayi Dalciisiya Gadabuursi, aqal sare iyo aqal hoose, baarlamaan, golo guurti, culimaa udiin, beelaha iyo salaadiinta kuweenna aakhirkii u dambeeyeyna hay'addii la yidhi liqa ayidhaa waan liqna, dagaal sokeeye ma rabno. Waa ayo oday Garxajisa oo cimaamad yar sita markaad leedahay Liibaan ku afduubi karaa ama adigu ku afduubi karaa ama qadiyaddeena u afduubi karaa. Sababta aynu u guide uga hayno qadiyadeenna taa weeyaan. We can change. Marka cid ma afduuban karto. Waxa Burco ka socda waan ogay.
Burco shirka ka dhacay wuxuu ahaa, war haddii waxa ay Habar Jeclayna dhex gashay uu shaqeeyuu sax noqdo, reer ismaqalna ma nahay? Anaa le haa, waynu ismaqalnaa. Soomaali dhexdeeda iyadoo garteennii laynoo akhriyey, hadafkii kursigana layna siiyey, waynu maqlaynaa. Qofkii aanayna maqlayna geer quraajaynu ku xidhaynaa. Taa maqlaysaa? In yaroo kalena malaa way ku jirtay qolo reer Burcaay oo amaah yaryar qoranaysay, oon anigu intaan markii hore inamadaydi saanad u qaada, markii dambena iyagu amaah qortay, buug yaroo amaaha u dhiibay guddidii ergadii. Qoladaasina amaah bay la qaylinayso, amaahdiina waa loo qora. Qola amaah beenay la qaylinayso, iyagu yaroo qarasha doonayo, dhag dhag dhag, amaahdiina waa loo qora. Yidhi buurtaana ku leenahay amaahda. Burco intaasaa ka socota. Taa maqlaysaa? Weliba amaahdana ku daydeeya hoyada. Burco intaas ayaa ka socota, wax kale kama socoto. Wax lagu mashquulaa meesha ma yaallo, wax laga walwalaaqa meesha ma yaallo. Waa fahamtay baan u malaynaya. Haddii markaa kursiga aynu helno, reer ismaqalaynuna, hadday yidhahdaan soo dega, kursina ma hayno, innaguna aynu arkayno, isma maqlayno. Sidii shalay adaa awoodo inaad geed ku xidho. Waxaa laga yaabaa adigu in akoonkaaga $2,000 ku jirto. Yes, you can. Maqlaysaan? Ninka $800 haysta hadduu awoodo inuu ka hor yimaado maca international communitygii, khariiradana sidan u bedelaya, maxaad adigu awoodi weyda inaad ka hor timaado oo tiraado lixda gobolba u soo baxa, 300 oo inana halkaa u baxa, saddexdaa markii la doonto sagaalka gobolba guba? Why you can? Laakiin markay qaldan yihin way qaldan yihin. Laakiin Burcaan ragga caayayo waxba kama socdaa, waxbaba kama socdaa. Hadday wax inoo yimaadaan baa la isweydiiyey. Xalay maanta la fadhiyey, xalayna Caddo Gudoobe ma joogineen, madar baa ay afka kaga boodeen. Markii dambena warqad yaroo dayna hoosta uga dhiibeen. Burco waxba kama socdaa, wax allaala wax ka socdaa ma jiro. Waar miyaynu Soomaali dhexdeeda ku qaawanaanayna haddii gartii laynoo akhriyo oo waxay carruurta inanka yara gumbuur ku dhintay laydhaa waa hesheen oo waa doorasho oo waa isa saar? Waa su-aal Liibaan. Qof caqli leh kama xanaaqi karo. Nimankan shalay eryanayay saaka seenu dee waa u dayn karaa. Hadaf baan doonaya, hadafkii wixii qaladana waa hurgufaayi, wixii saxana waa daayahay. Waa sax inay yidhahdaan haddii wax saxaanu idiin karo miyaana aqbalaysaan? Hadday saxdii soo waayaanna soo dega maba odhan karaan. Afkay ku odhanayaan, waa afkuu ku odhanaya, waa inayo ma afkuu horta anoo halkaa fadhiyo urre samayn kari waayey in weliba calooshooda ka soo saaraan dhowrre gelaya ay ku dhici waayeen. He, waxaynaan rabin laynaguma qasbi karo, waxaynaan doonayn cid inama siin karto. Inanta yar baa diidi karta, inanka yar baa.